Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba ay joogtaan, aada iyo aad ayaa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan uu baryahan mashquushay lays waayey. Waxaan idin rajeynanaa caafimaad qabtaan oo aada saaka nabadii caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilah. Kusoo dhawaada cilaan qurux badan oo gacmaha ah oo aada iyo aada u fudud. So haddii aad jeceshahay cilaanka in aad baratid oo aad gacantaada ku marsatid, waxaan kule ka faa-iideyso adoo gurigaaga joogtid. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Haddii aad jeceshahay cilaanka inaad joogto u sameysid, cilaan fara badan oo waxaa jirta channelka ku jiro oo aan soo mariyey oo maaragta video aan kasoo sameeyey. Soo gal hoos, maaragtay u gal oo gudaha u gal, maaragtay oo ka faa-iideyso insha Allah. Gabdhayahow, waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay fadhiga ka kici doontaan, isku dayi doontaan. Asxaabteydii ugu xirnayd waxaan leeyahay sorry, sorry, cilaanka baryahan waa idinka soo daahiyey, maalmo ayaan ka maqnaay, maaragtay busy fara badan oo aan maaragtay iyo mashquul fara badan oo iga soo dhexgalay ayaan idinku soo dhigi waayay. So waxaan idin rajeynayaa inaad maaragtay adinkana aada muraajacada aadan joojinaha oo aada halkaa kasii wadeen ayaan idiin rajeynaya. Maasha Allah, walaalahayga soo dhawaada, cilaankaas quruxda badanna ka faa-iideysta insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay faa-iido fara badan aad ka keeni doontaan, waqtigiinana aada uga faa-iideysan doontaan sida ugu wanaagsan. Walaalahayga, aada iyo aadna waa idiin soo dhaweynayaa. Asxaabta subscribe-ka iyo saarta waxaan leeyahay aada iyo aad ay u mahadsantihiin. Haddii uusan subscribe-ka u ahayna, fadlan waxaan idinka codsanayaa subscribe-ka saar insha Allah, oo saara dhammaantiina, si uu mar walbeeta cilaanka markaan idiin soo gelaya oo idinkugu soo galo oo aada uga faa-iideysataan insha Allah. Aada iyo aadna waa idinkaga mahadcelinaya, aada iyo aadna u mahadsantihiin asxaabteyda hore iila joogtay, asxaabta haddii ugu soo biiri doonto dhammaantiina waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada cilaan qurux badan iyo waqti fara badanna uusan idinka qaadanaynin oo aan kasoo dhigay lix maaragtay 6 daqiiqo iyo 26 maaragtay aan kasoo dhigay. So marka waxaan idin leeyahay walaalahayga ka faa-iideysta insha Allah, si aad maaragtay cilaan qurux badan aada gacantaada ugu marsatid. Maasha Allah, saaka aniga wax yariiso maaragtay aada iyo aada u fudud ayaan maaragtay gacmaha marsaday inta aanan cilaanka idiin soo dhigin ka hor, wax yar oo easy ah oo fudud. So marka walaalahayga waxaan idiin rajeynaa inaa adinkana saasoo kale aada u marsataan oo aada cilaanka uga faa-iideysan doontaan insha Allah, nafsadiinana aad ku qurxi doontaan. Haddii aad caruur haysatidna, gabdhaha kuu jooga aada uga faa-iidey doonta insha Allah. So waxaan idin leeyahay halaga faa-iideysto cilaankaas aada iyo aadka u fudud. Maasha Allah, markii aan soo marsano quruxdaas inoogu soo baxay. So haddii aad tahay qof maaragta riyo leh inuu cilaanka barto jecel, laakiin dhaqdhaqaaq aan sameyneynin, waxaan ku leeyahay daqiiqada aad joogto ayaad isbedeli kartaa, waxyaabo fara badanna waad faa-iideysan kartaa insha Allah. Ka faa-iideysta cilaankaas oo nafsadiinana ku qurxiya, uga faa-iideysta. Haddii ay tahay xagga noloshaada inaad wax ka bedeshid ood cilaanka maaragtay inaad ku shaqaysato aad jeceshahane, waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac adoo waxyaabo fara badan bedeli kartid, waxyaabo badan oo horumar ah nafsadaada kusoo kordhi kartid. Ha noqon qof riyo maaragta ku nool mar walba oo uga faa-iideey nafsadaada maaragtay Ilaahay awoodda uu ku siiyey. Alxamdulilah, caafimaadka uu Ilaahay ku siiyey, waqtiga uu Ilaahay ku siiyey uga faa-iideyso sida ugu wanaagsan. Walaalahayga, waxaana idin leeyahay channelkan hadduu idin soo gaaro, suulka dhaca noogu siiya, la share gareeya asxaabtaada. Waxaana idiin rajeynayaa in aad saas sida tan iyo si qurux badanba insha Allah, kasii qurux badanba in aad maaragtay cilaanka aada u bara doontaan insha Allah. Walaalahayga, waxaan ku leeyahay adoo gurigaaga joogtid ayaad waxyaaba fara badan faa-iideysan kartaa. Soo ka faa-iideyso waqtigaaga, waxyaaba fara badanna isku day insha Allah. Cilaanka ujeedaa aada iyo aad u fududeya gabdhaha goosgooska jecel, gabdhaha cilaanka maaragtay isku dhegan oo faraha badanna aan ka helin ayaa maaragta ka faa-iideysan karo. Haddii aad bilow tahane aada iyo aad ayuu u fudud yahay cilaankan inaad keentid. Soo walaalahayga, waxaan idin leeyahay ka faa-iideysta oo cilaankan uga faa-iideyso sida maaragtay ugu aqliyeysan iyo sida aad maaragtay aada gacmahaaga u marsanahayd oo aad u noqon lahayd gabar isku filan insha Allah. Walaalahayga, cilaanka waa ujeedaan.
Cilaan idin dhibayana ma aha, cilaan maaragta waqti fara badan kaa qaadanayana ma aha. So marka haddii uu 7 daqiiqo wax ka yar uu yahay cilaanka aan kusoo mariyey, adigana waxaa kuu rajeynaya inaad 10 daqiiqo maalin walba aad gelisaan, si aad faa'iido fara badan ama adinka dhammaantiina faa'iido fara badan aa uga heshaan insha Allah, oo aad uga faa'iidaysataan. Soo gabdhayo, waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, ha la isku dayo cilaanka iyo wax kastoo faa'iido kuu keenaya insha Allah. Walaalahayga u duceeya, walaalaha muslimiinta ah meel walbay joogaan oo anaga aan ka mid nahay, inuu Ilaahay dhibaatada naga dulqaado, wadankeena maaragtay nabad inoogu siiyo insha Allah. Iyo walaalahayga u duceeya reer Falastiin iyo muslimiinta kale meel walba ay joogaan, Ilaahay ha ka dulqaado reer Falastiin dhibaatada. Ayagana waa u duceynaynaa, u duceeya adinkana insha Allah, oo ha iloobinaha mar walba salaad dukataan inaad u duceysaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa ducadaada inay waxyaabo fara badan ay ka bedesho ummadaas dhibaataysan. So walaalahayga, waxaan idin leeyahay cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysta insha Allah. Markii aan soo marsanay quruxdaas ayuu nooga soo baxay, maasha Allah, inaba caadi ma aha. So waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah, oo isku daygiinana sii ballaariya. Waa ujeedaan quruxda, inaba caadi maaha, waana cilaan aad iyo aad u fudud. So walaalahayga, waa kaasaa maasha Allah markii aan soo marsaday. So walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa nabadgelyo iyo Ilaahay inuu maaragta khayrkana waafajiyo dhammaanteen, aamiin. Sii nabadgelyo, asalaamu calaykum.